Haldoorkii iyo waxgaradkii bulshada kasoo jeeda xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen golaha wasiirada, xildhibaano, xogayaha gobolka Maroodijeex, aqoon-yahan, waxgarad iyo haweenweynaha xaafadaasi Daami. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen jahaliyadaha iyo xubno dalka jooga, waxaana halkaasi lagu soo bandhigay filim taariikhiya. Waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay Khadar Jirde oo ahaa mas-uulka soo qabanqaabiyey munaasabadan iyo Maxamed Xasan Cali Weji, salaadiin, cuqaal iyo waxgarad. Munaasabadani soo gebagabeeyey wasiir ku-xigeen Mahdi Cismaan Buuri iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda, iyagoo ka waramay taariikhda faca weyn ee ay leedahay xaafadda Daami iyo dadka degani.
Marti sharafta badan ee ka soo qayb gashay caawa xafladan qiimaha badan leh ee lagu xusayo haldoorkii, abwaanadii iyo fanaaniintii weynaa ee ka soo jeeday beesha reer Sheekh Muuse. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa madaxda dhaqanka oo ugu horeeyaan salaadiinta, cuqaasha, dhallinyarada, haweenka iyo haldoorka halkan fadhiya ee beesha reer Sheekh Muuse. Marka kale, waxaan aada u soo dhaweynayaa madaxda xisbiyada iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda, xogayaha gobolka iyo mas-uuliyiinta kale ee goobtan ku sugan. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa xafladdan qiimaha badan leh asaaskeega iyo fikraddii cidday ka timid oo ahaa qurbajoogtii reer Sheekh Muuse ee dibadda ku maqnay, hadday tahay Maraykan iyo hadday tahay Yurubba. Aad baynu ugu mahad celinaynaa, waayo caawa xafladdan aynu joogno qiimaheega iyo qaayaheega iyagaa iska leh, hadday dhaqaalo tahay iyo hadday tahay aragtida ah in xaflad noocana la qabto, iyaga ayay ka timid. Waanu u mahad celinaynaa, waxaan leenahay jasaakum allahu khayr. Fanaaniinta kale ee uu ka socdo oo ka soo jeeda beesha, hadday yihiin Faysal Tayo, ayaan dhammaantood iyaguna kaalin bay ku lahaayeen barnaamijkan inuu qabsoomo. Waxaa kaloon aada ugu mahad celinaynaa xarunta dhaqanka Hargeysa, Doctor Jaamac Muuse oo ahaa isna inuu ka soo qayb galo oo barnaamijkan aada nagala shaqeeyey. Markaa dhammaantiin waxaan ini leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kaloon halkan doonayaa inaan idhaahdo barnaamijkan waa barnaamij aada u qiimo badan, wuxuuna ifafur u noqon doonaa barnaamijyo badan oo insha Allah iman doona. Waxaynu caawa xusaynaa oo aynu doonaynaa si weyn inaynu xusno abwaanadeennii ugu horeeyey, Xuseen Aw Faarax, Cabdilaahi Cabdi Shube, Ibraahim Garbayare iyo ku muxuu ahaa fanaaniintii qiimaha badnaa uu kow ka ahaa fanaankeenii Cumar Dhuule Cali iyo fanaaniinteennii kale. Aad baynu doonaynaa inaynu sacabka ugu tunno oo aynu xusno caawa fanaaniintaas, waayo kaalintii ay ku lahaayeen halgankii iyo kaalintii ay ku lahaayeen jiritaanka Somalilandba inaynu xusno, aynu muujinno oo bulshada kale reer Somaliland ay bartaan amba ay ogaadaan waa muhiim. Waayo intaa abwaan ee fanaane haldoore meeshaa ku yaalla sawiradoodu intuba waxay ahayn reer Somaliland, niman kaalin weyn ku lahaa, qiimo weynna ku lahaa, hadday tahay fanka iyo hadday tahay xorriyaddii muxuu ahaa 1960kii Jamhuuriyadda Somaliland ay ku heshay muxuu ahaa madax bannaanidii ay ku qaadatay.
Halkan waxaan uga mahadnaqayaa dhalinyarada, hablaha iyo waxgaradka iyo waayeelka qurbajoogga ah ee soo agaasimay madashan biclan ee boqoran ee lagu xusaayo mudantii ummadda afka Soomaaliga, gaar ahaanna kuwa Somaliland ee beelaha Muuse Dheriye isir ahaan ka soo jeeday iyo haweenkooda dhinaca fanka, saraakiishooda oo runtii anigu aan la soo shaqeeyey, Admiraal Maxamed Maxamuud Xayd, Allah u naxariistee, iyo Korneyl Cali Axmed Cali Baaruud oo aanu la wada kulannay ra-iisul wasaarihii hore Etoobiya, wakhtigaasuu ahaa madaxweyne Etoobiya, Ato Meles Zenawi, iyo wasiirkii Cabdimajiid Xuseen aanu kula kulannay magaalada Herar.
اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا وبعد. Marka hore Ilaah baa mahad iskale.
Marka xigta, runtii waxaan u mahadnaqaynaa cid kasta oo hawshan soo abaabushay oo qayb libaaxle ka qaadatay oo u mahadnaqaynaa. Haday tahay ugu horeeyo wasiirkeenna Mahdi iyo halwadeennada la wada Khadar. Waxaan kaloo iyagana u mahadnaqaynaa qurbo joogteenna oo hawshan runtu iyaguna hadhiya habeenaan ka seexan sidii ay u hirgeli lahayd. Waxaan kaloo u mahadnaqnay madax dhaqameedka iyo waxgaradka reerka ee goobta fadhiya ee markaa waxa weeye dhegaysanaya hawshan soona ajiibay. Arrintani waa arrin inagu waajiba inaan mar kasta ka shaqayno. Waxyaabo badan ba layna huuyey haldooradeenna in maanta iyagoo reer Somaliland ah, hadday tahay Xuseen oo Faarax, hadday tahay Cali Xuseen Xirsi Cali Makaarshe, hadday tahay Cumar Rulle, hadday dhammaantood in dalka intaa leeg ee ay u dhasheen goob qura loogu magac dari waayay waa nuqsaan innaga weeyaan, waa dibudhaca innagaynagu dayac innagaan ku samaynay weeyaan.
Waxaa aada ugu faraxsanahay caawa xafladdan quruxda badan ee bilan ee ballaadhan ee lagu xusayo haldoorkii reer Sheekh Muuse. Dhammaan reer Sheekh Muuse, sida abwaanada reer Sheekh Muuse, fanaaniintii reer Sheekh Muuse, gabayaagii reer Sheekh Muuse, saraakiishii reer Sheekh Muuse, aqoon-yahankii reer Sheekh Muuse, madaxdii kala duwanayd ee reer Sheekh Muuse oo aynu wada ognahay in ay ku suntan yihiin taariikhda iyo halgankii gobonnimo doonkii Ingiriiska laga soo bilaabo ilaa maanta oo aynu joogno Somaliland ay qayb libaax ka soo qaateen. Waxaan leeyahay aynu u ducayno hortii intii naga dhimatay ee haldoorkaasi kow ka yahay, oo aan ugu ducayno in Ilaahay u naxariisto oo janno fardowsa uu geeyo. Maalin maalmaha ka mida oo aan sugaayey bay ahayd oo aynu maanta gaadhnay. Waxaan ka rajaynayaa, Ilaahayna ka baryayaa midnimadaa idinka muuqata reer Sheekh Muuse haddii aad tihiin, waa idinku garab taaganahay, waan idinku soo dhowaynayaa, waanan idinku garab taaganahay. Dib ha u noqonina, hore u socda baa idin leeyahay. Waxaan kaloo idinku dhiiri gelinayaa ama idinku baaqayaa ama idinka codsanayaa, xafladdani waxay gogoldhig u noqonaysaa midnimo Sheekh Muuse oo timaadda. Midnimo Sheekh Muuse oo inoo timaadda ayay gogoldhig u tahay. Waxaanan idinka codsanayaa salaadiinta, madax dhaqanka, haldoorka, labeenta, aqoon-yahanka, dhallinyarada reer Sheekh Muuse, culimmada, haweenka, wasiirkeenna, dhammaanteen in aynu ku talagallo oo aynu diyaarinno shirweyne.
Waa taariikh ku xusan duuwaanka ummadda afka Soomaalida ku hadasha, waana ummad ku dhaqan ama sumaddeedu tahay inay kula noolaadaan bulshooyinkooga ay la nool yihiin si walaaltinimo, habdhaqan wanaagsan iyo midnimo, horumar, taariikh iyo wanaag. Waana mid inoo muujinaysa ama tusaale u ah abwaaniinta taariikhdooda aynu ognahay. Waxaan hambalyaynayaa, bogaadinayaa, una ducaynayaa dhammaan dibadjoog iyo qolqoljoog iyo cid kastoo ka qayb qaadatay sumadda quruxda badan ee lagu xusayo haldoorka bulshada. Taariikhdu sida idiin xusto oo aad ku xusan tihiin, waa inaad kobcisaan aqoontiinna ta diiniga iyo ta maadiga ah, islamarkaana kula noolaataan bulshooyinka aad la dhaqantihiin.